Wararka laga helaya deegaanka Kalabayr oo 60 kilomitir u jira magaalo xebeedka Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegahayaa in ay xidheen ciidamada daraawiishta Puntland, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey ka cabanhayay mushaar la-aan, dhinaca kalena eedeymo u jeedinhayay maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan caraysan ayaa xidhay dhammaanba wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi ku hor istaagay gaadiidleyda doonahayay in ay u kala gooshaan magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland. Dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan ayaa sheegay in saaka la arkay ciidamo aada u tiro badan oo wata baabuurta dagaalka, kuwaas oo xidhay jidadka dhammaan, dhinaca kalena gaadiidleyda u sheegay in aysan samayn karin wax isku socoda inta u dhaxaysa magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland. Boosaaso waa halbowlaha dhaqaalaha iyo isha nolosha ee shacabka Puntland, sidoo kalena waa magaalo xeebeed ay ku tiirsan tahay inta badan nolosha shacabka Puntland iyo deegaano kale oo Soomaalida. Magaaladan ayaa sanadihii u dambeeyey saldhig u ahayd madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka guuray magaalada Garowe kadib markii uu bilowday dagaalka Hillaac ee buuraha Caalmiskaad ee lagu cidhibtirahayo maleeshiyaadka Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo marar kala duwan loo jeediyey dhaliilo la xidhiidha in muddadii uu joogay maamulka uu ku guuldaraystay bixinta mushaaharaadka ciidanka, ayaa dhinac kala waday safaro joogta oo uu ku tagahayey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo isbuuc ka hor uu ka imaaday, haddana la sheegay in uu maanta u duulay xilli ay xidhan tahay waddada isku xidha magaalo xeebeedka Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland. Maamulka ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin, ciidamaduna waxa ay sheegeen in ay halkaasi haysan doonaan inta ay ka helayaan xaquuqdooda.